Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada hordhaca xalqada 38aad ee taxanaha Herjaya. Jimco walba waxaan idiin soo gudbin jirnay hordhaca xalqada cusub ee toddobaadka la sugaya. Haddaba maqaalkeeni oo taxana inoo ah ayaan halkaan kasii ambaqaadaynaa. Xalqada 38aad ee taxanaha Herjaya hordhaceedii ayaan halkan ku falqaynaynaa. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa hadduu yahay, subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka ku dhufso, wararka si degdeg kuugu soo dhacaan. Asxaabteeda labada go share dheh warbixinteena, haddaa ka heshid like inoo saar. Sidoo kaleetana wixii su-aal ka qabtid hoos comment ahaan inoo goray, waan kaaga soo jawaabayna insha Allah. Aan ku bilownay qodobka koowaad ee hordhaca iyo waxyaabaha la filanayo in lagu arko xalqada 38aad. Qodobka koowaad wuxuu yahay Casiisa oo tallaabo shirqool ah qaadi doonta markaan markii uu Miiraan u tagay kadib, misena uu ku dhahay ayay argoosigii halkaas ayaan ku joojiyey. Casiisa shirqool ayay sameyn doontaa. Shaki kalena uu jira oo ah inay shirtii weynad ka shifto, misena Miiraan iyo reer Shadhalog oo dhan ay u sheegto in Miiraan asal ahaan uu kasoo jeedo qoyskan oo reer Shadhalog dhiigoodii uu yahay. Taasi waa shaki weyn oo jiro markii hadalkeedii goosgooska lasii tixraaco waaye, laakiinse uma badno oo sheekada waxay u badan tahay in Casiisa mar kale shirqool sameyn doonto oo ay ugu talagashay inuu Miiraan halkaas imaado, iyadana ay gurigii reer Shadhalog tagtay, Miiraanna halkaas imaado, sidoo kalena shirqoolkeedii halkaas ay kasii wado oo Miiraan dabankeedii ay u dhigto, si mar kaleeto uu argoosigii oo dhiiggii intuu u kaco uu argoosiga usii ambaqaado. Marka Casiisa tallaabo shirqool ah ayay xalqada 38aad qaadi doontaa. Qaabkay u qaadayso iyo waxyaabaha ay sameyneysaba xalqada 38aad ayaan ku arki doonaa. Qodobka labaad wuxuu yahay Miiraan oo mar kale shirqoolka Casiisa kusoo dhici doono. Markii aan aragnay goosgooskii, waxaan ku aragnay Casiisa oo leh: "Miiraanow, adiga waxaad tahay reer Shadhalog ayaad ka mid tahay," ayay dhahday. Marka hadalkaasi laba mid ayuu noqday, sidaan hore idinkula wadaagnay oo idinkugu sharaxnayba. Labadii mid waxay kale tahay mid Casiisa inay sirtii kashiftay oo ay u sheegtay Miiraan inuu reer Shadhalog dhalay, sidoo kalena dhiiggii reer Shadhalog uu yahay. Midda labaad waxay noqonaysaa in ay ka wado, yacni, "Miiraanow, aniga waad iga hiilisay, reer Shadhalog ayaad u hiilisay, markaan reer Shadhalog ayaadba ka tirsantahay, iyagaad mar walba la safan tahay," inay ka wado waa macquul. Halkaasna shirqool ayay ka dhigi doontaa Casiiso, meesha ayay hadalla been ah ka sheegi doontaa. Waxaa macquul inay sheeko cusub soo dhisatay oo Dilshaah iyo Maxamed Aslam bi ku saabsan. Miiraanna haddii Dilshaah hooyadiis Dilshaah arrimo ku saabsan meesha laga sheego, gocosho ayuu bilaabaya, uu ciiloonaya. Marka Miiraan wejigiisii oo xoogaa murugo ka muuqata ayaana la tusay goosgooskii. Sidoo kaleetana meesha indhihiisa ilmo ayaa soo istaagtay. Marka waxaa macquul ay u badan tahay in Casiisa meesha shirqool ka dhigtay, hadal been ahna ay isku soo totoosisatay, taasoo ay ku kicinayso Miiraan dhiigiisa si argoosigii uu ambaqaado. Xalqada 38aad ayaan ku daawan doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay shactiradii Yaariin ayaan daawan doonaa. Xalqadii hore Yaariin iyadoo cunto karinaysa ayaa inoogu dambeysay, misena jiko gashay, waana markii ugu horeysay taariikhda Yaariin jiko gashay oo wax karinayso. Waxay tiri: "Anigoo maxaa maqbaqada ka sameynaya, maxaan kushiinka ka sameynaya?" ayay tiri. "Shaqadan waxaa loogu talagalay gabdhaha shaqaalaha ee guryaha ka shaqeeya ayaa loogu talagalay," iyadoo farta ku fiiqaysa misena tilmaamaysa Malika iyo Xaniifa ayayna tilmaantay. "Malika iyo Xaniifa shaqooyinkii qabanayeen miyaan aniga qabanaya? Anigoo Yaariin Shadlog ah miyaa shaqadaas ii diraysa, hooyo?" ayay dhahday. Hooyadeed Handaan ayay la hadlaysa, laakiin Handaan ayaa ku adkaysata. Waxay tiri: "Cuntadan Xaniifa iyo Malika ma karinayaan, adiga karinaysid, Haruunaana u samaynaysaa, dhaqsi," dhahda. Waa maalintii ugu horeysay, waa subaxii ugu horeysay oo aad adigoo Haruun xaaskiisa aad soo kacdo. Marka subaxan ama maalinkan Haruun gacmahaada cunto aad ku samaysa ayaad u samaynaysaa, ayuu cuni doonaa ayaa la dhahay. Marka Yaariin bur ayay fidinaysay, ciil ayaa hayay, qaabka wax loo kariyo mataqaano. Oo muuqaalo shactira aan ku daawanay xalqadii 37aad. Haddaba xalqada 38aad mar kale waxaan arki doonaa oo hubaal ah muuqaalada shactirada ah Yaariin siday u dhibsanayso guurka Haaruun, inay isaga la noolaato siday u dhibsanayso, cunto inay u kariso siday u dhibsanayso, inay amarkiisa qaadato siday u dhibsanayso. Waxyaabahaas ayaan lagu tusi doonaa hubaal ahaan. Waa hordhac ahaan iyo qiyaas ahaan aan ka bixinay in Yaariin aan arki doono. Sida guudanta xalqad walba Yaariin waana la tusaa, xitaa muuqaalkeeda haba yaraadee. Marka Yaariin oo muuqaalo shactira ah inaan daawano ayaa macquul ah. Waxaa kaloo macquul ah Yaariin oo daban dhigi doonto inaan daawano. Yaariin ciil ayaa hoosta ka xayo, Rayaan ayay ciil u qabtaa, reer Shadholo kalena ciil ayay u qabtaa, maadaama la xiray, meel duur ah lagu xiray, hal habeenna meeshaas ay soo saaxatay.
Qodobka afaraad oo la filayo in xalqadda 38aad aan ku aragno wuxuu yahay Gonol oo argoosigeedii halkiisii kasii wadi doonto. Gonol argoosigeeda ayay sii wadi doontaa, Casiisa iidid Casiis ayayna dhibi doontaa. Waxay Fawraad ayay ku dirtay xalqadii hore, Furaadna uu kusoo qeyliyey Casiisa isagoo soo ogaaday in been sheegtay Casiisa. Beentii Casiisa ay sheegtay ay ahayd in ay dhahday Furaad iyo Gonol waa walaalo, arrintaasna Gonol ayaa ka dambeyso. Haddaba Gonol waa loo soo jawaabay, jawaab ayaa loo celiyey. Jawaabta celinteedii waxay noqotay in shaqadii laga eriyey oo Casiisa ayaa ka dambeyso in shirkadii shaqada Gonol laga soo eriyey. Gonolna waxay tiri, wayna fahantay inay Casiisa sheekadan ka dambeyso, ayay talabada qaada muxumay dhahday, annaa markayga isug ayay dhahday. Marka Gonol iyadana tallaabo cusub miyay qaadi doontaa? Ilan ciil ayay u qabtaa iideed Casiisa oo walaalkeed ayay ka qarisay, intaanoosan ay ka qarinayso. Walaalkeedna waa nool yahay, mana oga meeshuu jiro, meesha uu jiro, meeshuu ku nool yahay war kama hayso, laakiin waxay ogaatay in Furaad uusan walaalkeedii ahayn. Qodobka shanaad wuxuu yahay Aasiyo oo nala tusi doono iyadoo wax sheegayso. Waxay sheegayso lama ogo. Aasiyo wejigeedu wuu qarsoon yahay. Cadowga saddexaad inay tahayna waa looga shakiyey. Xalqadii 37aad waxaan ku aragnay Aasiyo oo hadallo kolkolol sheegaysa, misena loo malay inay wax badan og tahay, sir badan oo qarsoon inay og tahay ayaa la moodaa. Marka Aasiyo wejigeeda dhabta ah lama ogo, laakiinse xalqadda 38aad waxaan ku arki doonaa siday u badan tahay Aasiyo oo mar kaleeta haddana sir kale ka shafi doonto ama waxyaabo hadalla sheegi doonto, iyadoo muujinayso inay wax badan og tahay, sidoo kaleetana qof hadaf leh ee tahay. Aasiyo qasriga reer Casiisa Aslam bay qasrigeedii bilaash uma joogto, guriga shaqaale bilaash ogama aha. Booskii Asmaa ayay ku jirtaa oo shaqaale ayay ka tahay, cuntada ayay karisaa, guriga ayay ka adeegtaa, laakiinse ujeedo weyn ayay meesha u joogtaa. Lama oga ujeedada u joogto. Suldaana ayaa keentay, Suldaanana wax kama oga naagtan meesha joogto iyo hadafkay leedahay. Marka Aasiyo qorshaheeda qorshe yar ma ahan. Hadallo kulkulol inay ku hadli doonto, sir inay kashafi doonto, wejigeeda dhabta in la ogaan doono, waxyaabo cusub adiga dhaqan ama tallaabo cusub ama hadal cusub ay dhihi doonto ayaan xalqadda 38aad ku daawan doonaa. Qodobka lixaad wuxuu yahay Shikraan oo boombalihii arki doonta, laakiin warqadii ma heli doonta waa su-aasha meesha taala. Sidaan wada ognahay, markii Rayaan meesha ay ka tegaysay misena duurka laga soo qaadayay, boombalihii waxay uga tagtay gurigii ayay Shikraan ayay u tagtay. Haddaba Miiraan meeshuu kasoo wuxuu soo aadayay Rayaan inuu soo badbaadiyo ayuu meesha kasoo guriguu kasoo tagay. Guriga iyo Shikraan ayuu xalqada 37aad joogay, wuu kasoo tagay maadaama Hazar Shadholog uu lasoo hadlay. Haddaba Shikraan oo murugaysan misena gurigeeda ku laabata ayaa waxaa macquul inay indhaheedii ku dhacaan boombalihii meesha saarnaa. Boombalihii way arkaysaa, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, hayay Shikraan boombalaas ma la xarbin doontaa oo warqad ma ka baari doontaa? Warqadaas inay Casiisa baxsata ayaa loogu shakinayaa, waaba haddii ay ku jirto. Lacal haddii ay ku jirto, ay Shikraan warqadaas ma heli doontaa? Waa su-aal meesha ku jirto. Xalqadda 38aad ayaan ku arki doonaa haddii ay Shikraan indhaheedii ku dhacaan boombalihii misena ay hesho. Qodobka toddobaad wuxuu yahay cadowga saddexaad oo qorshe cusub sameyn doona. Cadowga saddexaad ayaa mar kale soo wici doona Haaruun. Haaruun iyo cadowga saddexaad oo telefoon ku hadli doonaan inna la tuso ayay u badan tahay, sida caadada ahayd oo xalqad walbana la tusayay. Marka xalqadana iyagoo telefoon ku hadlaya inna la tuso ayay u badan tahay, misena qorshe cusub sameynayaan. Cadowga cusub qorshihiisa qaar ka mid ah way u hergeleen. Waxaa ka mid ahaa guurka Yariin oo uu inuu ku daro uu rabay Haaruun iyo Yariin arooskood inuu dhaco ayuu rabay, wuu u hirgelay, wuu dhacay. Sidoo kaleetana Haaruun inuu shirkadaha reer Shadhalog qayb ka lahaada ayuu rabay, wuu u hirgelay. Cadowga saddexaad waxaa u hirgelay in Casiisa Aslambi qasrigeedii laga soo eriyey oo banaanka ay timaado. Arrinkaasna Miiraan ayaa ku dhaqaaqay. Marka cadowga saddexaad waxyaabo badan ayaa u hirgelay, misena qorshayaal badan ayuu ku guuleystay. Haddaba markaan qorshe cusub miyuu ciyaari doonaa? Maxay tahay wuxuu soo wado? Xalqadda 38aad inuu qorshe cusub soo dego ayaa macquul ah. Sidoo kale cadowga saddexaad warqad ayuu u diray Gonol Aslambi uu god uu ku qariyay. Godkaasna Gonol Aslambi intay qoday ayay warqadii kasoo baxday. Waana waxyaabahan ee argoosigan hadda Casiisa ay ku bilowday, warqadaas ayaa u sababa oo waxay ku ogaatay warqadaas in Furaad uusan walaalkeed ahayn, uu walaalkeed uu nool yahay, misena shib iska ahaato ayna sabirto, walaalkeed ay heli doonto ayaa ku qoran. Qodobka sideedaad misena aan filanayn inaan ku aragno xalqada 38aad waxay tahay Iliif oo weli murugtii ay ku jirtay sidoodii ugu jiri doonto. Sidoo kale tan mar kale isku dayi doonto Inay Azad kasbato, laakiin Azadni qalbigiisii mar hore ayuu Rayaan siiyey. Sidaan wada ognahay, muuqaalo muruga oo Eliif ayaana la tusaa xalqad walbo. Waxaa macquul ah xalqadanna in murugtii Eliif iyadoo Azad isku dayaysa in la tuso, oo ilan lamaanasha xalqada ama taxanaha ka tirsan ayay yihiin iyagana. Azad wuxuu ka murugaysan yahay weli inuusan weli helin Rayaan oo Miiraan ay ka guursatay. Weli jaceylkii Rayaan ayaa haya Azad, dhanka Eliif uma soo jeedo, sidoo kaleetana dareen jaceyl ooma haya. Laakiin Eliif mar walba rajo ayay ka qabtaa inuu maalin maalmaha ka mid ah Azad jeclaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeyntii iyo hordhacay xalqadda 38aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay ahaataba waxaan ku arki doonaa waa xalqadda 38aad oo caawa lasoo bandhigi doona, halka beri subaxna aan halkan idinkugu soo gudbin doono anagoo saddex muuqaal u kala qaadayna, part 1, part 2 iyo part 3. Inta ka horeyso, bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.